Ama waa helaya. Mahmaah baan bartay. Hal mid waxaa waay, laakiin adiga journalist baa tahay, so waxaa leeyahay hadal badan haan ma buuxsho. Magacayga adiga waxaa waay Thomas. Magacaas hooyaday baa iisu bixisay. Laakiin af Soomaaliga waxaan la dhahaa Weheliye ama Weheliye Cadde.
Magacaa yaa ku bixiyey?
Firi, aniga markii dalka Kenya aan soo galay 99-ka, wiil Soomaali baan la joogay oo dagaalka Mogadishu ka soo haraaray. So ninkaas lugtiis buu jabay. So markaas anaga waxaan dad qaar baan isku imaanay, baan sheegay ninkan waxaa u baahan yahay caawis ama operation buu u baahan yahay. So lacag baan soo urursanay iyo wuu operation may. Markaas kabacdi exercise-ka baa loo baahan yahay. So ninkaas mar kasta baan la joogay, isaga buu ii sheegay, adiga Weheliye baa tahay, mar kastaba waa ila joogta.
Intee in leeg baad halkan joogtay Somaliland?
Somaliland 4 bilood, 5 bilood meelaha. So bishii saddexaad baan soo galay.
Shaqadaada caadiga ah waa maxay?
Waxaa waay aniga waxaan la shaqeeyaa Jaamacadda Amuud, community health iyo research waan la shaqeeyaa. So, Somaliland, maxaan aqaana Somaliland. So okay, Hargeysa, Gabiley, like Burco weli ma gaarin. Aniga waxaan aqaan Borama iyo Hargeysa intaas. Yeah, so si fiican weli ma wareegin.
Insha Allah, ma jeceshahay intan ka badan inaad Soomaaliga sii barato?
Ya, aniga waxaan so meel kasta baan tegi lahaa iyo af Soomaali, hataa mahmaah iyo gabay baan ku bari rabaa.
Mahmaahdaad lahayd?
Mahmaah aniga baan isticmaalay waxaa la dhahaa, waxaa sheegayaa samra ayaa sedkiis ma waayo ama waa helaya.
Mahmaahyo kale ma taqaanaa, Weheliye?
Ya, mahmaah baan bartay. Hal mid waxaa waay, laakiin adiga journalist baa tahay, so waxaa leeyahay hadal badan haan ma buuxsho. Ama mid kale baan ku dari karaa, waxaa waaye farta keliya fool ma dhaqayo.
Heesaha Soomaaliga maxaa ka taqaanaa?
Hees ma garanayo, laakiin waan baran doonaa.
Insha Allah. Og salaam iyo aad baan ku salaam. Welcome to Somaliland, insha Allah.